Jubbaland oo fariin codsi ah u dirtay ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolka Gedo iyo wararkii ugu dambeeyey ciidamo la sheegay inay isku dhiibeen dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaan halkan idinkugu soo baahin doonaa. Cumar Guxayaan haddii uu muuqaalka idin soo gaarto, share garew, saxiibadana la sii wadaaga, qaybta hoose ee faalada aragtida nagula wadaaga. Mar kale soo dhawaada. Wararka ka imaanaya degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa kusoo warramaya in halkaas ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya ay ka wadaan dhaqdhaqaaq ciidan iyo baaritaano xoogan oo ay ku sameynayaan gaadiidka ka baxa iyo kuwa soo gala wadooyinka waaweyn ee gudaha degmadaasi, kadib markii la siiyey amaro iyo sidoo kale codsiyo loo diray saraakiisha ugu sarsareysa ciidamadaasi, kuwaasi oo ka yimid madaxtooyada Jubbaland, sida aan wararku ku heleyno, kuwaasi oo ah in ciidamadaas ama maamulkaasi Jubbaland hubkii uu ku wareejiyey guddoomiyaha gobolka Gedo ama guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo, Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir, kaasi oo hub markaasi iyo gaadiid iyo ciidan Jubbaland ay soo siisay markii ay soo magacaabeysay, lana tegay gobolkaasi Gedo inay gacanta uga dhigto oo weliba laga furo. Ciidamada Itoobiya oo fulinaya amarkaas ayaana la sheegay inay saaka bilaabeen dhaqdhaqaaq ciidankii ugu xooganaa, iyadana wararka qaar ee ayna helino ay sheegayaan in baaritaano lagu sameynayo gaadiidka soo gala iyo kuwa ka baxa degmada Doolow ee gobolkaasi Gedo. Gedo inta badan deegaanadiisa ciidamada dowlad goboleedkaasi Jubbaland, si gaar ah kuwa Daraawiishta, ayaa ku sugan, halka deegaanada qaarna ay gacanta ku hayaan ciidamada ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ciidamadii taabacsanaa iyo maamulkii taabacsanaa Jubbaland guud ahaantiisba laga faramuruujiyey. Sidoo kale saaka wararka ka imaanaya gudaha deegaankaasi ama deegaanada hoostaga gobolka Jubbada Hoose waxa ay kusoo waramayeen ciidamo tiro badan oo ku dhawaad gaalaya 100 askari ay isku dhiibeen misna ku biireen ciidanka militariga Soomaaliya. Waxaana wararku ay sheegayeen ciidamadan inay kasoo baxeen deegaan lagu magacaabo Buurgaabo oo hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolkaasi Jubbada Hoose. Waxaana wararku ay sheegayeen ciidamadan dhammaantood inay qayb ka qaateen sidii ay ugu biiri lahayn ciidamadaas, go-aanna ay ku gaareen inaysan la dagaalamin misna ka hortegin ciidamada federaalka ee ku sugan gudaha deegaanka Raaskamboni ee halkaasi loo geeyey, sida ay dowladdu sheegtay. Intaba saraakiishana xaqiijiyeen inay la wareegaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS hadda loo yaqaano ee howlgalka kumeel gaarka u jooga. Waxaana la werinayaa in ciidamadaas, iyada oo sidaasi ay sheegeen, haddana ay jiraan saraakiil ka tirsan amaba ka tirsanaa maamulka Jubbaland oo ku biiraya kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, sheegayana markay halkaasi tagaan in aysan doonayn inay la dagaalamaan ciidanka federaalka. Waxaa halkaas ka taagan hadalhayn iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq ciidan kuwii ugu xooganaa oo ay kala wadaan dhinacyada Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ciidamadii ay geysay deegaanka Raaskamboni. Badhaadhe iyo deegaano kale oo dhowr ah ayaana u harsan ciidamada dowladdu inay tagaan amaba ay ka fishaan inay ku biiraan ciidan kale oo Jubbaland ka tirsan, inkastoo arrintaas ay shaki weyn gelinayso dowlad goboleedkaasi Jubbaland oo sheegaya in ciidamada isdhiibay dhammaantood maalmihii lasoo dhaafay ay yihiin ciidamo aanan ka mid ahayn sistamka ciidamada dowlad goboleedkaasi Jubbaland.